Bismillahi raxmaan raxiim. Sanbalooliye waxaan rabaa inaan u diro laba fariimood bes. Waxaan dila magtooda inaad dhiibaysid, ilaa beri adaa lagaa rabaahe, iyo xaqayga oon xaqa u leehay oo ummadda markhaati ka tahay inay siinaysid buuqlaan. Waa kursiga Buuliburtay guddoomiyaha, wax kale anuu ma rabo. Waraa nin yar yara oo Xamar Cabdicasiis degan inuu qabo waxayga ku cuno, anigana maalin kasta aan dhaawac iyo dhimasho sii sido, wallaahina cid ka yeelin iyo kitaabka jaamaca. Xasan Muusewna keena. Waxay nin Buuliburtay jiraa maalin walba nin jiis iyo nin ilaa iyo nin madaxa xabad uga dhacday, mid dhintay oo karfan ku jira sii wadi mayne. Waxaynana nin mataqaanay kuma cunaayo guri Cabdicasiis ku yaalle, mukayf kuma juraaye. Ninka xoog badana qaadanaya 10 wiil, wallaahi ka badan ma rabo, iyo laba Cabdibilaan wadana xabadan guriga aan ku bilaaba xarunta degmada. Markuu ka cararana kursigaan fadhiisana, dadkuna waraaqa meesha ugu soo doontaan. Warku waa sahlan yahay. Sanbaloolshe waxaan siinaynaa 14 maalin, 14 maalin aan siinaynaa. Haddii laga soo jawaabi waayo, waxa horta xaqayna yareeraa qabo. Cali Madaxweyne anoo aan hadlaa Xawaadle, nin walba wixiisa ha raadsado. Waa qowmiyad, qowmiyadna waxa waaye layskuma hay karo. Etoobiya waxay isku dagaalaysa tiradii ka badatay. Cali Madaxweyne tiradii ka batay. Waxa waaye calinimada iyo walaaltinimada iyo xildhibaannimada iyo nabadoonnimada ka dhexeeya, laakiin xaquuqda siyaasiga marka la raadinayo, Shariif iyo Xasan oo ilmaadeerba siyaasadii isku dilaan, waa kala shaqo tagaynaa. War xaqayna dadaa qabo, xaqayna dadaa qaba. Cali Madaxweyne haddaana Maxamed Cali kursigooda Daahir Amiin Jeesow baa ku fadhiyo. Baqbaq lama rabo. Wuxuu ku qabtaa inta ka dhimatay Xagaley iyo Gaaljecel yaa badan, inta nool iska dhaafo Xagaley. Kursigiina Daahir Amiin Jeesow baa haysto. Daaroda Caliyow, kursigiina beena beenaa haysto. Sheekadu waa sahlan tahay. Xaruunow, kursigiina Faarax Cabdiqaadir haysto. Bal intaasan sheega, haddii laysku daro, intaas haddii laysku daro, 3 sano dagaalkii Hiiraan saddex qof muuga dhimatay 3 sano. Ilaahayaa idinku dhaariyo, ku tubaan idin mariya, soo weyse qaatee. Saddex qofood muuga dhimatay dagaalkii Hiiraan. Xataa meeluhu qaraxu ka dhaca waa loo sii sheegaa. Qaraxyada magaalooyinka ka dhaca xataa qof uguma dhinto. Khawaariijtay ka tirsan yihiin, dhaqaalaha siiya. Xataa wiil maha ina dhaqaalaha idin siinaynaa, adinku noo dagaalama ma dhahan. See marka kursigaana mukayf loogu haysana? Maxamed Laami waxaan leeyahay, Ilaahay kuuma diidee, kursiga Beledweyne adinkane 21 maalin Sanbalooliye siinaynaa. Hadduu qalinkii uu ku keenay uu uga qaadi waayo, waa hal xaba kurida. Markuu xarar kursiga iska fadhiisa, dadkuna waraaqaha usoo doontaan. Wardaarada Caliyo, kursiga Buuliburte 14 maalin Sanbalooliye hadduu qalin ku keeni waayo, waa ka eryaynaa. Wallahi waa ka eryaynaa, caadi inta gacanta kasoo qabanaan ka bixinaynaa. Kadibna dadku waraaqaha husoo doontaan. Waxaana meesha fadhiisanaynaa mid qoladii Ishaag Nuur Hilowlaa aan xafiiska geynaynaa. Dadkuna waraaqaha meesha kasoo daabacdaan. See nin uu Cabdicasiis haqayna ugu cuna? Mawaalihiin dadku, xanuun madaxaa maa jira, dhimirka maa xoogaa looga jiraa. Cali Madaxweyne waxaa laga kari laayahay tuulooyin wax yaallaahu jirin, magaalooyinkii waaweynaayo cambuhu tifqayna laguma karo. Xasan Muuse ugu horeeyo oo majority Buuli Burte ah, hal habeen ku hoyda laguma karo. Moqokori meel la yidhaaho tuulaha lagu sixray. Haddaad xataa intaad Moqokori baawur uga soo qaada aad Buuli Burte keento, habeenkii dheelmanaa, subaxii Moqokoriya joogaan, shaa ka cabaan. Maxaa yaalla Moqokori? Webi ma maro, camba male, liin male, misaga kama baxdo. Maxaa idinka qaldan? Xasan Muuse waxaa la mid tihiin nin inta beer tabcay misagadii ka soo goday, inta mooyo lagu shubay baalkii ka baxay la sii, nin kalena uu misagadii qaataa la mid tihiin. Kursigii Buuliburtaa nin Cabdicasiis oo waraaqaha iska saxiixda oo mukayf u daaraya, adigana maalin kasta nin jaban iyo nin dhiiga iyo mid karfan ku jiraad wadaa. Buuliburte dhinaca koofureed kooxda khawaariijta waxaan geynay Jimbile iyo Fiido baan dhaafinay. Dhinaca bari ilaa iyo Sooman iyo Aboorri iyo Sagaalgeedaan dhaafinay. Dhinaca Qoraxsimo ilaa Abeesaalaan dhaafinay. Dhinaca waqooyi ilaa Beerayabaal way noo xuraysan tahay. Intay dhiman rabtay naga dhimatay. Waay marka nin kale intuu xafiiska fadhiista waraaqa ugu soo doonayna? Horta ma isweydiiseen mase waxaan isweydiinaa berri nin Shabaab aan dilaynaa, qorigiisa yaa sacboolayoon siinaa? Haqayn in la cunad kama yeelayna. Maxamed Laamiya ii soo haray. Irsaaqadan isbaare ahayn iyo aqli kale ay leeyihiin ma jirto. Tuulo dhagaxyo badanoo Maxaas la yidhaahda ayagana lagu sixray. Habeenka haddaad magaalada baawur ku keento, subaxii waxay joogaan meesha la yidhaahdo Maxaas, habeenkii dheelmanaan sida Xasan Muuse. Beledweyne haqayne dad kala cunow hayo, qofna kama dhiman, nabadoon kama dhiman, taliya kama dhiman, gaashaanla kama dhiman. Kursi qabooboo fadhiyaa, mukayfaa u shidan. Xaruunow, kursigiina Faarax Cabdiqaadir a haysto. Maalin walba nin jaban iyo nin dhintay iyo nin sii socday iyo staafkii Muuse dhintay meelaha ku haya. Faarax Cabdiqaadirna mukayf Xamarow ku jira.
War dadkan inaan meel kale wax ka tusno mooye, aqliyad ay leeyihiin male. Qofka xaruun waxaa la yidhi baadiyaha ira cogeys dad ka soo qaadood magaalada keento, isbuuca dambe asoo tubaako iska cunahoo daraawiishta socdoon aqli kale le inaad arkaysaa. War xafiisyada mukaafiyada iyo marwaxado ku xiran yihiin la galaa, iimaanka Allah idinka qaaday, qoray waa laga tegay. War Cali madaxweynow, aqligayna 2025 ma wuxuu maraa xabad xabad bes, qori iyo qof dhintay iyo tacsiman marayna. Kuraastaan lahaynon majority u ahaynayne madadaa ku leyrsanayo laandheeranimo iyo tiro iyo tayo waxaanan dhimasho ahayn kuma hayno. From today waxaan idiin wadaa inaan laangaabnimo qaadano. Laangaabnimo irsaaqad badanaa jirto. Laangaab maanta naga kursi badan, laangaab maanta naga dhaqaalo badan, laangaab maanta naga xarago badan. Wallahi inaanan been ku sheegay. Cali madaxweyne laandheernimo wuxuu ku hayaa maalin walba inay diyaarado furunta dhaawac ka soo qaado, godadna galabtii loqodoo dad jinaaso lagu dukado. Laangaab laakiin xafiisya Xamar ku yaaloo fadhiyaa, Hiiraanna guddoomiyaalow ka yahay, lacagtu asagay ku soo dhacdaa, qof kama dhinto, dhaawac isbitaal uma yaallo, kama walwalo, dad intuu jinaaso ku dukado xabadu dishay sooma duugo, mid oo dhimashada caadigaas kaga dhintay moogiye. Wixii saxiixa iyo wixii xafiisana asaa iskale. Maxaa marka lagu hayaa laandheeranimo oon ahayn dhimasho iyo dhaawac iyo adaa badanoo soo kaleeraha gal? Aqligaas waa laisku fahmay, aqligaas waa laisku fahmay, aqligaas waa laisku fahmay. War baashu meeshay jirtay in la aado, oo markay laandheere tagtana laandheeranimada la aado, markay laangaabnimo tagtana loo hormaro, ay waxba kaa fakana loo baahan yahay, waxba inayna kaa fakan oon waxba la xeerin. Cali madaxweyne haddaan nahay, qoryaha noo subka, meela taqaaniin oo calaamaysan nuugu duuga. Xafiisyadaasaan u shaqo tagaynaa, suudadan magaalada ka soo gadanayna, lacagtoodii noo goyso wayse xataa suud haaya waxaa la yidhahdo suudad kiraha la helaa, taay baan iska soo xiranaynaa. Waa ku kaasaa Xasan Sheekh, xataa haddaad Xamar ka soo dhex cayso juuq kuu dhihima, laakiin adoo laandheera haddaad Kenya ku shirto kuma raba, kuma raba ilaada masaajidka la galaa, dhaawaca lagaa dila. War wax laandheero u baahan male maanta, dadku adduunku laangaabu iska noqday. Marka saaxiibyaalow, yaryarka nugu dara, nacala shaydaan ku yaale. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi, Cali madaxweyne markaan fiiriya waa yaaba. Taliyaha ayaga maaha, guddoomiyaha degmada ayaga maaha, waxa waaye qofka dhintana waa ayaga, waxa isbitaallada ku dayacan oo falambadu iska suran tahayna waa ayaga. Intee lagu arkay isku qabataa? Maxaa Cabdullaahi Sambaluuliyow, niyow boorso lacaga ood noo keento mustaqbal maaha, mustaqbal maaha. Boorso lacag waxaa nooga roon hal geelo inta noo dhasho aan maalno mustaqbal, wax mustaqbal oo haraa la rabaa. Maanta aaliboorna ma hayno, iskuulna ma hayno, jaamacadna ma hayno, xafiisan ka shaqaynana ma hayno, garaadana ma hayno, taliyo ciidanna ma hayno. Maalin walbana boorso lacagaa naloo keenaa, berri way naga dhammaataa. Waxaasu mustaqbal maahane. Walaalkayow, waxaan laayna magtooda inaad dhiibaysid iyo kuraastaas mukayf ku suran yahay aan leynahay inaad noo keenaysid aan fafadhiisanayno salka dhigayno, wax ka dhexeeya ma leh. War Nuur Hilowlo, walaalayaalow, Buuliburto waxaa layidhi goofkii duqii Nuur Hilowle ahay ood ka soo farcamanteen ahaa jirta, idinkaa bixiseen inay dadku degaan. Hal xafiisood ka shaqaysaana maanta ma jiro goofkiinni. Abgaal maad ka aqli xuntiin? Abgaal Xamar wixii rabaa ha dhistaana, laakiin kursiga makoofka waa aniga uu yidhahdaa, cid kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ma noqoto. Waana sida saxda oo waddanka federaalo cid laguma xadgudbaayo. Maxaa Buuliburta guddoomiye uga noqolaadiin? Ninka guddoomiyaha Buuliburta ka ah Xasan Muuse intii ka dhimatay ma ka dhimatay? Xasan Muuse intii ka dhaawacantay ma ka dhaawacantay? Hadday haataa haaqu u leehee, fiidiyogeyga iska dhileede, faraha ka qaada ee tookadiinna iyo tartan suga. Laakiin hadduuna dhaawac isbitoolu oolin ninkaas, qabuuraha magaalada bannaankeedana uuna dad ku lahayn, kuwa faleembooyinku suran yihiin oo dayacanoo isbitaallada yaalan oona wax ku lahayn, si aad waraaqa asiga ugu doonataan uma taallo. Islaamnimona maahan, bilow aadanimada kale xataa reer galbeedkana maahan, wax qof muslim oo qaba karana maaha. Saddex Cali oo dhan marka waxaan leeyahay maanta xaqiinnii waxaa waaye nin oo masagadii oo baalkeydii cunay, middii caddeeda oo haldhankayaadna oo nin kale cunay, kii tabcay uusan cuninay la mid tahay maanta xafiisyadii inay dad kale fadhiyaan. Walaalahan Xawaad lama fadhiyaan oo annagu ma fadhino. Waa yaab, aadaan ula yaaba arrintaas. In Puntland iyo Jubbaland iyo bal aan ka soo hadlo maxay ii soo kordhina, iyadoo maanta dadkaygii dhimashadii dhaawaca ay leeyihin, xafiiskana ayna waxba ku lahayn? Aqli maaha. Odayaalaha leefleefka ee aqligu maanta intaan ka qadayna oo ka galay, waxaan leeyahay adduunka wax mustaqbaloo haraa la raadiya, wax maanta la cuno lama raadiyo.
Mana la yeeli karo.